Anigu waxaan ahay dulmane ku jira dabar iyo hoggaan, u qaxay dibad iyo qurbo, ku nool dal kaloo qalaad. Anigu waxaan ahay dulmane dagaal, gaajiyo xanuun, duruuf adag iyo abaar dadkiisu ku nool yihiin. Anigu waxaan ahay dulmane dunida laga quursadoo dilkiiyo qaraxyada socdaan ku galay diiwaan madow. Anigu waxaan ahay dulmane u jabay dariskiisa oo intii dubka uga eg iyo ku kale oo daba socdaa dalkiisa ka boobayaan. Anigu waxaan ahay dulmane wadaad dano khaas lahaa intuu ka dibdhigay filkii daawiyo aan baan helayn. Anigu waxaan ahay dulmane waxaan dul socdaa adduun qabyaalad ku daaban oo dembiga uu galo Khaliif Siciid loo dilahayeen. Anigu waxaan ahay dulmane waxaan ku jiraa dalluun dadkaygu qodeen mar hore, jahlina dabaq looga dhigay. Anigu waxaan ahay dulmane qof ay isku diin yihiin misena isku diir eg yihiin intuu diido u fiiri door bida ku kale iyo ajnabi. Anigu waxaan ahay dulmane dalkiisii dihin yahoo khayraadka mid duugan iyo kalluunka daleeshayaal aqoon sida loo dabtee. Anigu waxaan ahay dulmane markaan dabaqobad lahaa de'dayduna ay yarayd duruus aan baran iskuul ku koray duurkiiyo cidlada. Anigu waxaan ahay dulmane qaxii dabadii kacoo nidaam iyo kala dambayn, dastuur, calan iyo midnimo dowladba aan arag waqii. Anigu waxaan ahay dulmane xilligii ay ugu darnayd markuu daadihin lahaa aabbihii niman ay dileen. Anigu waxaan ahay dulmane dalkiisa dadkii lahaa intay u dideen tahriib dabaal iyagoon aqoon badweyn lagu daadiyo dabeed kuma dheen halkaa. Anigu waxaan ahay dulmane misena waxaan ahay dabaal intuu dunshay kuu lahaa Dubai loo dhoofo iyo Islii dabaqyada ku yaal maalkiisa u daabuleen. Anigu waxaan ahay dulmane. Anigu waxaan ahay dulmane dantayda ma gaari karo, waxaan damqayaa nabroo doodayda ma jeedin karo. Dadkoo idil waa bukaan, waxay sugayaan dabiib Ilaahay u soo dejeen. Taasi waa maansadii Anigu waxaan ahay dulmane. Ka rog oo laba saar. Nin ballaaran baan ahay, beel iyo ka weyn jees iyo koox bannaan tuban. Halkaan beegson leeyahay bayaan wow arkaayo fikirkayga lama boqo. Sida buunshadoo kale baalbaashan maayo, marba baalma tegayee birta culus ayaan ahay. Baahida daraaddeed bakhti uma cunaayo, sharafkana ma baayaco. Bulshadayda Soomaal bar kastay ku nool yihiin waa ii barwaaqo, ima deeqo baaquli iyo maamul beeleed, mana ihi cunsuri baas. Bari iyo anaa dega buraan soonaheedoo Berberiya anays kale Booramiyo Jabuuto, wiil Banaadir, wiil Banaadir baan ahay. Baydhaba Jannaay iyo Buurha Kaba dhankeeduna bowdka aan dugsanayiyo gaashaan buuxa weeyo baraa waan ku dhaataa. Dhulkuu cadowgu boobiyo qoraxay bankeedii shiilaabo baadweyn goday beesha sii taal baraan aad isleeyahay. Beerihii Jamaamiyo Beled Xaawo iyo Luuq Jubbo webi butaacaan biyo dhaanso leeyahay. Gaarisana ma baalmaro. Burburkiyo colaaduhu ima dhalan bedelayaan. Bushmo qoys anoo raba tuug uma buraanburo, beenna uma durbaantumo, bashar dhowrsadaanahay. Boolida ma quutoo mana laba bogleeyo, bililoqo kumaan korin. Jaahil baa wax bi'iyee barashada aqoontan bugaa ku kaydshaa. Ha inta aanad been dhurin, inta aanad been dhurin, baro baro ruuxa aan ahay. Taasina waa maansadii Nin Ballaaran. Ka rog oo saddex saar. Intaan eel dhigi lahaa, intaan aakee qabsado ummadda wada laayo oon arlada wada gubi lahaa, nolosha aayaha dambiyo Ilaahay ka quusan lahaa, ciqaab ku abaadi lahaa, qurbaha aad baan isirin. Dad aan eed iyo dhib falin isbaaro intaan u dhigo, intaan odayada ka dilo, agoontana baarto oon islaamaha wada kufsado, intaan arrinkaasu dhicin qurbaha aad baan isirin. Kuwaan afka duuban oo afkaar saxa aan lahayn, kuwaan afka duuban oo afkaar saxa aan lahayn islaamka ku awrkacsada, intaan Al-Shabaab ifalin, naf aan Rabbi ii bannayn Intaan aayado akhriyo iyagoon uurkayga jirin amaan arrin kale ka wado unuunka qof goyn lahaa, qurbaha aad baan isiri. Intaan ehelkii i dhalay, umaayay hooyo iyo aabbihii iigu soo tabciyo, abtiga aan jecelihiyo awow i habaari lahaa, adeec igu waajibiyo intaan arrinkooda gabo, indhoole malaasan iyo inkaar qabe noqon lahaa, qurbaha aad baan isiri. Afaara qabiilkan baas ummadda kala soocayee, eexda iyo dulmigaa la fali, isirka ku qaraabashada, dhagarta ruux kala alkumay, ka aarsiga nimaan ogeyn, umaladoox iyo cabsida, aabiga isla doonashada, abaarahan soo batiya, ilmaha gaajiya, asqada asaad wax u qaban karayn, qurbaha aad baan isiri. Haddaanad itaal lahayn, hantina oday kaaga tegin, awlaadda masruufan karin, aqoon la miciinsadiyo haddaan ildhaqaalo jirin, irmaankii geela iyo haddaan ari kuu xeroon, adkaatay xaajadii, adkaatay xaajadii, qurbaha aad baan isirin. Haddaanu ammaan ka jirin abwaan sugaan curshiyo indheer garadkii la dilo, hal eray ruuxii dhahaba haddii aad ugaarsataan, haddii aad ugaarsateen, aryaa aryaa adigaa xigee, qurbaha aad baan isiri. Fulay ishiqaataan. Ilaa raasiga Casayr tan iyo NFD galbeed, walow arligayga iyo jeclahay asalkayga oon marnaba ka ahaan karayn, haddaanu ammaan ka jirin, ya marnaba ka ahaan karayn, aniga iga weyn dhibtuye, ha aniga iga weyn dhibtuye, qurbaha Ilaah baa sakhiraya, qurbaha aad baan isiri. Sidaasay ahayd. Waa walaalkii Sahal Cismaan Axmed oo caawa madadaaladii iyo wacyigelintii dhinacii sugaanta u rogay, oo aad marka uu sidaan yahay inaad u taqaanaan Abwaan Sahal Qardhood. Meesha igala socotaan waa Sahal Qardhood Official, barteeda YouTube-ka. Aad baan idin salaamayaa walaalaha hore, walaalaha cusubna soo dhowaadaan leeyahay. Sharaf bay ii tahay inaa halkan iska maqal aragno. Hala sheergareeyo brograamada wax ku oolka ah, sida maansooyinka dhaxalgalka ah oo kale aan u hibeeyey dadkayga, oo aan kaga hadlayo wacyiga jira iyo waxyaabaha ku sugannahay oo dhiirigelinta iyo mudan kaydka. Waa arkiif. Sugaantu waxay qortaa taariikhday qortaa. Marka yaan la dhayalsan oo dhigto weeye, hala sheergareeyo oo qof walba meelaha uu wax ku kaydsado, xataa intuu degsado ha ku kaydsado. Kanaalkana subscribe hala saaro dee, waa meeshaanu iska maqal aragne. Anigana dhiirigelin bay ii tahay dee, orodkaan kasii badinaya. Waxaa faraska jeedalka loogu dhuftaa waa in la dilo lama rabe, waa orodka ha kasii badsho mogti. Waan islaamayaa meel kasta iyo mar kastaba. Soomaalinimo, midnimo, sharaf iyo dowladnimo iyo danta guud oo kow noqota.